Milatariga Mareykanka ayaa sheegay inaysan mas'uul ka ahayn dilka la sheegay in loo geystay laba dhakhtar oo u dhashay Kuuba oo Al-Shabaab ay soo jeediyeen eedeyn ah inay ku dhinteen duqeyn uu geystay Mareykanka 15-kii Febraayo ee sanadkan. Qoraal kooxda Al-Shabaab ka soo baxay 17-kii Febraayo ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta oo dhacday 15-kii Febraayo abbaar 12-kii duhurnimo iyo 10 daqiiqo ay fuliyeen ciidamada Mareykanka ay ku dhinteen Assel Herrera iyo Landy Rodriguez. Kooxda Al-Shabaab ma shaacin haddii tiro kale oo dad ah ay ku dhinteen duqeyntaasi. Taliska Mareykanka ee Africom ayaa qiimeynta 3dii bilood ee ugu dambeysay oo ay sameeyeen waxa ay ku xaqiijiyeen in duqeynta ay geysteen nawaaxiga Jilib 15-kii Febraayo. Hase ahaatee, waxa ay sheegeen in qiimeynta iyo dib u eegista ay sameeyeen kadib ay go'aamiyeen in duqeynta ay ciidamada Mareykanku geysteen 15-kii Febraayo aysan sababin wax dhimasho ah oo rayid ah. Africom ayaa sidoo kale sheegtay inay dhammaystireen qiimeynta laba dhacdo oo kale oo kala dhacay 15-kii Janaayo iyo sidoo kale 22-kii Febraayo ee sanadkan oo ka kala dhacay nawaaxiga Galhareeri iyo Kuntuwaarey, iyadoo loo jeediyey eedeyn ah in duqeymaha Mareykanku ay geysteen waxyeella ay kasoo gaartay dad shacab ah. Mareykanku waxa ay sheegeen in qiimeynta iyo dib u eegista kadib aanu Mareykanku wax howlgala samaynin wakhtiga iyo meelaha la cayimay. Africom ayaa sheegtay inuu jiro kiis furan oo weli qiimeyntiisa ay wadaan, kaasi oo macluumaadkiisa lagu dari doono qiimeynta tan xigta.